Tiimka Hoodo Technology inaad Hoodo Technology YouTube-ka hadda live baan kaga jirnaa, sidoo kale Zoomka live baan ku nahay, inaad Hoodo Technology subscribe noo saartaan. Sidoo kale ustaadka Cabdiraxmaan Caseerna aad YouTube channelkiisa u saartaan subscribe-ta. Waydi soo dhaweynaya dhammaantiin, soo dhawaada. Ustaaday, soo dhawow, fiid wanaagsan. Anigii asxaabtuba waxaan ku soo dhaweyneynaa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waan dhowahay. Aad iyo aad waan idinkaga mahad celinayaa muxuu ahaa fursaddan qaaliga ay siiseen oo aan idinkula wadaagi doono. Codkayga waa caadi soo horta, ay maqashaan?
Haa ustaaday, si fiican kuu maqlayna.
Waana la ii jeedaa, soo maaha?
Haa, si fiican.
Waa mahadsantihiin. Horta waxaan doonayaa marka hore inaan u mahad celiyo tiimka isku soo dabarida barnaamijkan. Marka horta aad baa u mahadsantihiin qof walbo ka shaqeeya barnaamijkan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah intaan awoodeeda wixii aan garanayo inaan ku idinku soo kordhiyo oo idinku biiriyo. Inta badan wixii aqoon iyo waxaan garanaya markastaba aniga Facebook soo geliya, YouTube-ka. Marka isma lihi wax badan baa kugu haray, laakiin caawana wixii aan ku biirin kara insha Allah waan idinku soo kordhinayaa. Marka barnaamijkan ka hadli doonana, sida hore u maqasheen, waxaa waye personal brandingka. Marka slides yar baan soo diyaariyay aan dul mari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadhow inta dambena wixii su-aalaha qabtaan waa ay weydiin doontaan. Marka waxaan yara jeclaan lahaa iminka postiga waxaan soo geliyay Facebook pageka, dhowr qof baa nagu soo biiraya. Marka inaan yara sugno ilaa like 5 minutes dadka intay ka wada imanayaan, kadib marka aan bilowno.
Okay ustaade, si fiican u mahadsan tahay. Ustaade, waxaan jeclaan lahayn Cabdiraxmaan Caseere inaan backgroundkiisa waxbarasho ee tiknolojiyadda aan wax yar ka ogaano aniga asxaabtayda Hoodo Technology. Ustaade, wax yar nooga sheegi karta?
Waa caadi wey, diyaar, waa idiin sheegi karaa. Anigu marka hore waxaan waxbarashadeeda ka bilaabay halkan Hargeysa, jaamacadda Hargeysa. 2011-kan bilaabay jaamacadda. Marka waxaan dhiganaya 4 sannadood, waxay ii dhamaatay 2015-kii. Marka berigaa may jirin Chat GPT iyo AI, waxaa xoog baan ku wadnay bahasha, xoogaa yar oo internet baan haysanay, alxamdulilah. Marka waxyaabaha inta badan aad ii caawiyo waxaa ka mid ah anigu self studyga, inaan YouTube wax ka baarbaaro. Marka dadka intooda badan waxay u maleeyaan inaan dibadda wax kusoo bartay, laakiin anigu Hargeysa un baan joogay, weli kama bixin. Marka IT-ga markaan qaatay waxaan ku shaqaynayay 2 sano. Marka IT bilowga hore, marka waxaan dhex galay broadcastingka iyo video editingka iyo waxyaabaan kala shaqayn jiray. Marka inkastoo aan aad u sheeg sheegin, horta waxaan ka shaqayn jiray barnaamijyadan ciyaaraha iyo waxyaabaha live streamingka sida replyga waxaa loo sameeyo berigii hore. Marka kadibna IT-ga, networkingka, programmingka, software aan sameeyey baa jira xilligaa oo aan kareyn jiray shirkadaha isticmaali jireen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay businesska inaan galo iyo managementiga. Kadib taas ay ugu kaliftay inaan barto Master of Business Administration baan qaatay 2019-ka, 18-ka intii u dhexeysay. Marka intaa wixii ka dambeeyey 2019-ka 20-kan bilaabay inaan social media soo galo. Marka base IT-ga waxaan ku shaqeynaya ilaa 8 sano meelaha. Kadib businesska marketingkii waxaan u wareeyay dhinaca oo isaga 5 sano aan kusoo shaqeeyey. Marka xoogaa isku yar dhex jira, anigu business dhinacan ka ahay, dhinacna waxaan ka ahay IT-ga, walow dhanka teknolojiyaddan u badanahay oo xirfadeeda xaggaas ay xooggeeda tahay. Marka waa kaa imikan insha Allah PhD da inaan diyaariyaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah, mahadsanta ustaade, Ilaah kula garab galo oo aad baad dadaaleysaa. Ustaad, anigii marka aan maxaa la dhah toolayin ilaa adii labadii sano u dambeeyey hadda waa kugu xidhnaa. Inta walow aan ka hor ku xidhnaa, laakiin aad labadii sano u dambeeyey walna LinkedInta waxaa malayn video way dhaafin aan qofka horeeya marka labaad ahay. Markasta ustaad waxaan aragnaa adoo na dhiiri gelinaya. Waxyaabahan anigu kusoo galan waxaa ka mid ah inaad mar walba aduu nagu dhiiri gelin jirtaa, dhihi jirtay maanta waa bilaabi kartaa inaad personal brandkaaga dhisatid, inaad isi soo saartid. So jazakallah khayra jazaa kuleyna wallahi ustaad, role model aad noqotay.
Waa ku faraxsanahay inaa wax uniga faa'iidaan. Marka anigu berigii aan samaysanayay social media waxaan soo galo, horto I think waxaan ahaa, haddii si loo eego, qof iga fulaysan inuu jiro ma u malaynaya dhanka inaan dadka soo dhex galo ama video duubo ama iska introvert baa ahaa, ma xiiseeyo waxyaabaha meelaha inaan tagtago. Saasay taa haddana waa iska samaysta. Marka bilowgii hore waan ka baqan jiraa anuu laftirkeyga inaan meelaha kasoo muuqdo oo cabsi badan baa lahaa. That's why dadka aan ugu dhiirigeliyay. Dad badan oo imika waxaa jira like potential badan leh oo haddana ka yara baqanaya inay soo yara muuqdaan oo brandkooda banaanka keenaan.
Marka qof si kasta aad tahay, waxaan aaminsanahay qofka haddii uu dadaalo, in markaa weliba si tartiib tartiiba u bilowdo, in marka dambe aad horumar badan ka sameyn karto inaad dadka bulshada wax kusoo biirsa, soo dhex gasho. Marka iminka caalamka haddaa u fiirsatana, majority waxyaabaha ugu badan iminka uu qofka uu horumar fiican ka sameyn kara ka mid tahay inuu content creation sameeyo. Si haddii loo eego Soomaali haddaan nahay, waxaan ugu badan negative-ka. Marka si aan isku yaraa xoogaa balance u sameyn, waxaan u baahan nahay dad badan oo dhinacaana wax ka wada, because the office iminka dadka ugu badan Soomaalida, like 80% ka mid ah, waa dad aan wanaag iyo waxyaabaha ka hadlin, ama qabyaalad bay ka hadlayaan, siyaasad, dad waxyaaba xun ka sheekeena. Marka waan u baahannahay qaybta positive-kan inaan soo dhisno oo xoogaa aan soo yara gaarsiino bahasha haddii aan dhinaca uga badaninba. Marka qof kastana waan kula taliya, everyone, haddii mobile aa haysato, waad bilaabi kartaa content creation inaad sameyso. Weliba imika waxaa laga yaabaa mobile qaali inay dadka haystaan, ay wax fiican ku duubi karaan. Computerkii waa meel walba iska yaalla, la isticmaali karaa. Iminka artificial intelligence waa soo baxda, wax kasta ku diyaarinaysa. Marka I think xilliga ugu fiican iminka qofku bilaabi karo in howlaha uu galo waa hadda. Marka dadka inta badan waan kula taliya inay iska daayaan cabsida, directly ay u bilaabaan wixii ay qaban lahaayeen today. Marka I hope inaan su-aashaada ka jawaabay. Yeah.
Mahadsanid, ustaadi. Iska bilaaban karnaa talo, ustaad?
Adigaa Ha, waa caadi. Waxaa inoo share gareyn doonaa screenka.
Si wanaagsan.
Google Meet baa maalmahan isticmaalay, Zoomka waan ilaabay sidii loo isticmaalay. Anyway, waxaan u furayaa permissionka.
Haye, ustaad. Ustaad, hadda ma ku aqbalay?
Ya.
Hadda ma ku aqbalay?
Wax yar. Hadda u jeedaa ma screenkaygaas?
Haa, si fiican.
Present deck. Waaya, waa ujeedaan soo screenka aan share gareeyay?
Haa ustaad, waan arkaynaa.
Waayahay, waa iska geli doonaa. Marka hore, waxyaabaha ugu horeeya aan ku bilaabo waxaa ka mid ah personal branding muhiimaduu leeyahay markaan ka eegno dhanka wanaagsan ee tusaale ahaan dhanka diinta oo kale, nabigeena sal alay wasalam. Haddii iminka u fiirsata adduunka qofka haysta the best personal branding ugu fiican, number one waa nabiga sal alay wasalam. Laakiin iminka xitaa gaaladaba buwaag ka qorta inuu yahay qofka adduunka ugu horeeyay dhanka muxuu ahaa popularity-ga iyo caannimada. Marka the most influential person in the world waxaa weeye Nabiga sal alay wasalam. Marka awoodda Ilaahay uu siiyeyna ka mid tahay. Isaga lama siinin mucjiso kale, waxyaabo kale waaweyn lama siinin, just waxaa la siiyey in dadka uu saameyn ku yeesho. Waxyaabaha uu ku kasbadan waxaa ka mid ahaa wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadka inay iyo aaminaadiisa sidoo dadka ula dhaqmayo. Marka haddii si aan u eegno, waan dareemi karnaa muhiimadday leedahay in dadka bulshada aad ku dhex nooshahay inaad ku dhex leedahay brand wanaagsan ama sumcad fiican oo dadka aad kula dhaqanto. Marka taas xitaa waxay keeni kartaa dhinaca kale haddii loo eego, qofka markasta isku dayo dadka inuu wanaag kula noolaado, waxaa kor u kacaya markaa dadaalku u galay inuu mar walba iswanaajiyo. Marka haddii aad doonaysid dadka inaad wanaag kula dhex noolaato, waxaa iska ilaalinaysaa waxyaabaha keenaya sumcadaada inay hoos u dhigaan oo adigana ku wanaagsan. Xumaanta oo kale waxaa laga yaabaa inaad iska yareyso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadaal badan inaad u samaysid si dadka wax ugu soo biirin lahayd. Waxaa kor u kacaya xitaa qofka aqoontiisa inuu isku dayo inuu wax badan barto si dadka wanaag ugu soo kordhiyo. Marka personal brandingku haddii aan eegno oo dhinacaan ka eegno, waxaa weeye waxyaabaha ugu wanaagsan oo ka mid yahay qofka uu yeelan karayo like awood waxaa weeye aan caadi ahayn. Markaas haddii loo eego xitaa saameynta kale ku yeelan kartid bulshada iyo dadka ku dhex nooshahay, shirkadaha waddanka ka jira, dowladda. Marka waxaas oo dhan laga yimaado, waxaa weye bulshada aad ku dhex nooshahay in waxyaabo badan baa ugu soo kordhin kartaa. Iminka xilligan la joogo adduunka waxaan ku jirnaa adduunyo connectionka uu muhiim yahay, qofka inuu qof yaqaano. Marka maalin dhaweyta post aan soo geliyaa jiray, waxa aad garanaysid waxaa ka muhiimsan dadka aad garanayso. Marka inagu ma ka hadlayna tii hore ee xumeed ee ahaa qofka inuu dad isku qabiil yihiin uu yaqaano, adeeradiisa ama waalidiinta ama dadka u dhaweyn yihiin, dad shirkado waaweyn haysto oo eex lagu geeyo shaqada ama bias noocaas wax ku helo. Laakiin garashadan ka hadlayna waxaa waye qofka inuu yaqaano dadka go'aamada leh.
In network fiican alada waxay keenaysaa hadhow in fursado albaabo badan ay kugu furfurmaan. Marka taana waxay ku imaan kartaa inaad samaysato brand fiican, inaad samaysato connection fiican oo meel walba laga yaqaano. Marka waxay keenaysaa hadhow in qofka maybe bulshada marka laga dhex yaqaano, haddii wax soo kordhaan oo kale, inaa noqo dadka u horeeya la xusuusanayo. Marka adduunka imika lagu jiran waxaa waye adduunya connected ah. Laba mid bay noqonaysaa. Marka wax kasta imika caalamka, social media, anything, wax kasta oo la isticmaalo free way. Sababta wax kasta free looga dhigo waxaa weeye lacagta waxaa la bixinaya waqtigaaga baa lacag laga dhigtay. Marka YouTube free ku daawato, waxaa lacag ah waqtiga aad ku bixinayso YouTube inaad daawato. Marka laba mid wey: ama inaad noqoto consumer oo wax kasta oo lasoo saaro aad daawato un, ama inaad noqoto qof wixii la daawanayay qayb ka noqda oo dadka wax usoo gudbiya oo markaa faa'iidada qayb ka noqda. Marka dunida connectedka ah siyaabaha looga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah marka inaadan noqon un qof lagu danaysto oo maanta dhan Facebook wax loo soo geliyo daawada, YouTube wax loo soo geliyo daawada, oo aan wax horumar dhinaca ka sameynin. Marka waa maxay personal branding? As leeyahay personal branding waxaa weeye qofka marketing uu ku sameynayo naftiisa iyo careerkiisa iyo shaqadiisa. Waxyaabaha la tacalluqdan waxaa kamid ah qofka marka inuu qeexo cidda uu yahay. Marka waan arki doonaa. Intaadan personal brand sameynin, marka horta waa inaad isqeexdaa adigu kumaa tahay. Marka taas ogaato oo aad garato waxa aad tahay ba haddana waxaad doonaysaa kadib inaad ogaato waxyaabaha markaa adigu aad qiimeysay aad u taagan tahay. Kadibna waxaa kaloo eegi kartaa in aad garato dadka siday ku arkayaan inaad markaa hagaajiso. Marka si waxyaabaha muhiimka ah marka qofka uu doonayo inuu personal brand samaysto waxaa ka mid ah marka hore identitygaaga inaad ogaatid, cidda adigu aad tahay, waxyaabaha valueska ah ee adigu aad qiimeyso, waxyaabaha adigu aad jeceshahay inaad ogaato, iyo waxyaabaha markaa personalityga, shakhsiyadaada ee qeyb ka mid ah. Marka xogtan identitygaaga inaad ogaatidna waa wax adiga kuu gaara. Like 8-da bilyan adduunka ku nool, qof kasta wuxuu leeyahay identity gaar, waxyaaba uu ku wanaagsan yahay oo adduunka dadka kale uu kaga duwan yahay. Qof qof lamida ma jirto. Marka identityga inaad ogaatidna muhiim waxay u tahay, waxaa la diidayaa in markaad doonaysid personal brand inaad samaysid inaad tiraa hebel baa sidaa wax u sameeya, hebel waxaas lacag intaa leeg buu ka helaa, hebel saas buu wax u duubaa, hebel labiskaas buu xidhaa. Waxaas dhan waxaa la doonaya inaad iska daysid oo adigu marka hore identitygaaga ogaato. Sidoo kale perceptionska dadka kale, waxyaabaha ay ka arkayaan. Marka personal brandkaaga waxyaabaha qeexay ka mid tahay. Like iminka anigu inta badan dadku waa u diidaa in qofka uu qof kale intuu eego uu dhaho like hebel siduu u noolyahay u noolaanaya. Laakiin markay noqoto personal brandingkaaga, dadka kale sida ku arkayaan muhiim weeye, sababtoo ah waxay muujinaysaa actionska iyo waxyaabaha adigu aa qabanaysid iyo sida aad dadka ula xiriirayso. Marka perceptionka lagaa qabana muhiim weeye si personal brandkaaga at least aad u toosin karto haddii uu xun yahay, haddii wanaagsan yahay marka aad usii qurxin karto. Sidoo kale waxaa la doonayaa in qofku uu differentiation, maxaa dadka kale kaga duwan tahay. Waa inay jirta waxyaaba adiga khaas ku ah oo unique, muxuu ahaa, unique personality adiga leedahay dadka kaga duwan tahay. Tanna muhiim weeye, sababtoo ah haddii dadka kale sida wax u wadaana u wado, like waxaa laga yaabaa hadhow inaad ku dhex lunto noiska adduunka ka jira. Intaasoo milyan oo qof baa content sameynaya, maxaa kaga duwan tahay adiga dadka kusoo jiidan kartaa? Marka saddexda component muhiim weeye marka qofku uu rabo personal branding inuu sameeyo. Waxaa weeye identityga, cidda adiga aad tahay, waxa dadka kale siday ku arkayaan, in haddii uu xun yahay, haddii uu wanaagsan yahay inaad marka hore og tahay oo hagaajiso, haddii uu wanaagsan yahay markaa sii horumariso. Sidoo kale dadka maxaa kaga duwan tahay, differentiationkaaga maxaa unique ku ah inaad garato. Marka componentkaas muhiim weeye iyadana. Marka muxuu personal branding muhiim u yahay? Marka why personal brand is important? Personal branding wuxuu muhiim u yahay horta marka hore waxay kor u qaadaa visibility-gaaga industrigan aad ku dhex jirto. Haddii aad dhakhtar tahay, haddii aad tahay qof teknolojiyadda ku dhex jira, haddii aad tahay qof ganacsada ama businesska wax ka yaqaana, waxay kor u qaadaysaa visibility-gaaga in dadka ka dhex muuqato. Waana tan ugu muhiimsan ee la doonayo qofka inuu ka faa'iido personal brand. Sababta loo sameeyo number one waxaa weeye inaad yeelato strong personal brand oo dadka ka dhex muuqato. Taasina marka waxay keenaysaa hadhow inay kuu fududeyso dadka markaa dhow la shaqaynaysid ama sidoo kale dadka shaqaalaha kaa dhiganaya ee ku shaqagelinaya. Marka haddii maanta aad leedahay maybe tusaalaan kasoo qaad 300,000 oo follower baa haysataa dhammaan social mediaha isticmaalaysid, ama dad meel nin waxaa taa laga yaqaano bulshada magaalada joogtay, for example. Dadka qaar waxaa jira oo aan social media keliya personal brand ka lahayn oo haddana bulshada laga dhex yaqaano. Marka waxaa laga yaabaa qofka social media active kuma, laakiin meel kasta waa laga yaqaanaa, qof waxaa la ixtiraamo. Marka qof noocaasa ama social media caanka ah ama bulshada laga dhex yaqaano, haddii Uu maybe waxaa laga yaabaa qofka employerka ee shaqaaleysiinaya ama client uu shaqada karo inuu already gartaba is yaqaanaan oo loo alla hebel weyn ninkaa soo dhaweeyey. Marka already waxaa laga yaabaa 50% in gidaarkii meesha yaal aad jebisaba, brandkaaga ku jebisay. Marka qofka markuu ku garanayo, trust buu kaa uu ku aaminaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan uu dib u kaaga gurinaya marka inuu dib u joojiyo. Sidoo kale tan tii iminkaan sheegna waan sii guda galay. Waxay keenaysaa in qofka uu stand out, uu ka dhex muuqdo marketka buuqa badan. Marka haddii marketka uu very crowded yahay oo ka dhex muuqato, waxay keenaysaa dhow inay kuu fududaato in markaa lagu soo dhex lagaa soo dhex saarto adiga. For example, iminka project baa lasoo bandhigay, projectiga waxaa weeye video editing baa la sameynayaa. Adiguna waxaa lagugu yaqaanaa social media inaa editingka markasta ka hadasho, dadka editingka barto. Laakiin shirkadda aan hadda iminka shirkadda leeyahay oo 10 qof oo adiga ku dhex jirto, automatically bias baan qaadanaya inaan adiga si gaara kuu qiimeeyo. Marka waa iska biniaadanka, waxyaabaha biaska ku dhex jira ka mid tahay. Still marka qofka waxaa laga yaabaa ama qofka doonaya shaqaalaha inuu qaato inuu si gaara kuu qiimeeyo. Maybe waxaa laga yaabaa wuxuu isleeyahay ninka hadhow xataa wuxuu qayb ka noqon karaa brandka inuu kor gaarsiiyo, social mediahiisa hadhow isticmaali kartaa inuu wax kusoo geliyo. Marka taasna qayb ka mid ay noqonaysaa. Sidoo kale marka personal brandkaaga hagaajiso, waxay kor u qaadaysaa in inaad noqoto qof well crafted. Marka well crafted brand fiican ay yeelato, waxay kor u qaadaysaa trustiga iyo audience-ka iyo dadka aad la shaqaynaysid inay ku aaminaan. Waxaa laga yaabaa markaad meel wax uga baahato in si fiican laguu soo dhaweeyo, in xitaa aan lagu weydiinin damaanad meelaha qaar markaa wax ka qaadanaysid ama wax ka businesska la macaamilaysid. Marka trustigan wuxuu ka mid yahay marka business la joogo waxyaabaha ugu fiican ee qofka uu heli karo. Trustigan waqti dheer ba qaata qofkii in la aamino. Marka waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano social media ku jirtay, dadka ku daawanaya haddaa maanta la kulanto in markiiba ay ku aaminaan, kusoo dhaweeyaan. Marka iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha ka dhigaya personal brandka wax muhiima. Marka markaad samaysato credibility ama dadka aad hore wax ugu sii diyaarsato, waxay keenaysaa marka fursado intaa ka badan inay kusoo banaanaadaan. Marka for example, waxaa laga yaabaa in xitaa xaflada haddaad tagto oo lagugu maamuuso inaad ka hadasho maybe oo dad kaloo fara badan aad sii barato. Marka partnerships inay yimaadaan, dadka qaar ee magaalo kale ka yimaada inay kula partnership garayaan si automatic marka ay ku aaminaan. Marka intaas waxaa weeye trust iyo credibility-ga. Marka loo yimaado shaqada, markay noqoto careerka, muxuu qeyb uga noqonaya personal brandingka? Marka qofka haddii aad leedahay personal brand awoodiisa ay fiican tahay oo wanaagsan, waxay kuu noqon kartaa qalab aad u isticmaashid inaad ku horumariso shaqooyinkaaga. Laakiin iminka shaqaalaha haddaad tahay, waxaa laga yaabaa in shaqooyinka qaar inaad si fudud ku heli karto haddii aad tahay qof brandkiisa uu dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa marka in xitaa meelaha ka shaqaysid awoodo gaar inaad heshid oo promotion si fudud lagu siiyo. Marka xitaa shirkadda ka shaqaysid in si fudud maamul lagaaga dhigi karo. Marka anigu laftirkeyga waan arkay, marka personal brandkaaga uu dhisan yahay, markay shaqo noqoto si gaar baa lagu ixtiraamaya. Sidoo kale waxay ku siinaysaa control ah markaad doonaysid personal brandkaaga markuu fiican yahay, shaqo marka la joogo control waxay ku siinaysaa inaad soo bandhigi kartid waxyaabaha qabatay iyo aqoonta aad leedahay. Marka si markaa dadkan aad la shaqaysid xirfadaha gaarka ay u arkaan, markaa promotion hadduu soo baxo lagu siiyo. Waxyaabaha kale ee personal branding uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu ku siiyo saameyn inaad ku yeelan karto bulshada ku dhex nooshahay. Marka brandkaagu aad u fiican yahay, waxay kaa dhigaysaa markaa communityga ama bulshada ku dhex nooshahay qof laga ixtiraam inaad noqoto, oo markaa hadhow xitaa haddii talo ama wax la isweydiinaya markaa talooyinka qayb ah ka noqon karto. Marka muhiim wey qofka bulshada uu ku dhex nool yahay in laga dhex yaqaano. Sidoo kale waxay samayn kartaa xataa inaad positive impact ku yeelato. For example, imika inkastoo inaga Afrikaan aan nahay oo waxyaabaha qaar la isku qabsado, muhiim wey, qayb dan baan kaga hadli doonaa. Personal brandkaaga mararka qaar waa inaad si careful ha u isticmaashaa narrative-kaaga. Hadda tusaale haddaan idin siiyo, haddii aan joogno duni perfect world aan Africa ahayn oo kale, just Africa waxaan usoo qaadanaya, waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar inaad iska ilaalisa loo baahan yahay. Waxaa awood u yeelan kartaa personal brandkaaga inaad u isticmaashid in waxyaabaha negative-ka ah ee bulshadaada ama community-ga ku dhex nooshaa ka dhex jira inaad soo gudbin kartid, oo markaa hadhow haddee tahay experience aad tiraaho meeshaa ku nooshaa haddii wax ka qaldan yihiin oo kale inaad soo bandhigto si wax looga qabto. Sidoo kale knowledge haddaa leedahay bulshada aad wax kusoo kordhin karto oo aad barnaamijyo kan hadda aan qabanayn oo kale inaad qabato. Marka dad kale oo banaanka inaad keentid markaa oo positive impact aa ku samaysaan, oo markaa lacag loo ururiyo kale haddii problem ka jira meesha ku nooshahay oo fundraising loo sameeyo. Marka impact noocaasna waa ku yeelan kartaa oo positive ah bulshada ku dhex nooshahay. Marka sidee baa u dhisi kartaa personal brand? Waxaan samayn doonaa Waxaa waqtiga nagu gaaban, waxaan sameynayaa waan yaro dul marayaa. Almost at half waqtiga waan qaadanay. Su-aalan hadhow ay weydiin doontaa, marka inaan boobsiyaa laga yaaba. Note gareysta wixii hadhow ay weydiineysaan. Marka sidee baa u dhisan kartaa personal brand wanaagsan? Si aad personal brand wanaagsan u dhisto, horta ilaa afar talaab baa qaadi doontaa. So tallaabada koowaad oo ah tan ugu muhiimsan markaad doonaysid inaad personal brand dhisto waxaa weeye: maxaad ku fiican tahay? What's your, like, waxa ugu fiican ee aad adigu aad garanayso? Waxaa ku fiican tahay ma noqon karta keliya aqoon, waxay noqon kartaa xirfad dheeraada ama waxay noqon kartaa maybe dadka qaar baa physical xataa u samaysan in like dadka qaar xoog weyn maybe oo exerciseka dadka bari karaya, dadka qaar aqoon maskaxiyan leh, dadka qaar maybe yaqaana artist iyo waxyaabaha lamidka farshaxanka. Marka waxa aad ku fiican tahay waa inaad soo bandhigtaa. Marka si aad u ogaato waxyaabaha ku fiican tahay iyo abilitieska aad leedahay, marka u horeysa inaad fahamto waxaa ka mid ah in yeah, strengthska yeelan kartid. So for example, tusaale ahaan ayaan siiyo strengths ama awoodaha qaar ay yeelan karto, waxaa ka mid ah inaad technical skills leedahay. Technical skills waxay noqon karaan, for example, programmer baa tahay oo ku wanaagsan tahay, just programmingka ka hadal, dadka usoo gudbi, brandkaaga kaas markaa ha ku tiirsanaado. Data analysiskaa taqaanaa tusaale ahaan, graphic designkaa taqaanaa. Intaan technical skillska waxaa weeye oo laga qaban karayo computerka. Technical skills kalaa jira, mechanic baa tahay, for example, oo farsamada gacanta taqaanaa. Imikada xataa waan arkaa TikTok waxaa jira dad Soomaali oo mechanicska ka hadla oo gawaari ka hadla. Waxay ka hadlayaan dhibaatooyinka keeni kara gaarigaaga haddii aadan saliidda ka bedelin, sida gaariga saliidda looga bedelo, sida gaarigaaga taayarka looga bedelo. Dad baa waxaa ka hadla oo intaasoo kun oo follower haysto, dadkan oo iska xiiseeyaan waxa. Marka technical skillska ka mid noqonaysa taana. Like soft skills, dadka qaar aa ku wanaagsan hadalka, maanta dhan inay hadlaan oo ay barnaamijyo qabtaan oo ay ka sheekeeyaan hadalka, communication skills iyo waxaa inay sameeyaan training ku saabsan public speaking iyo waxaa. Dadka qaar aa ku wanaagsan leadership. So kuwan soft skills baa la yihahdaa. Depends, maybe haddii aanad programmingka aqoonin ama aanad aqoonin mechanicska iyo farsamada gacanta iyo waxyaabaha xirfadaha ku saabsan technical skillska, waxaa laga yaabaa soft skills inaad ku fiicanta. Marka tan waxaa usoo qaadanayaa adigu inaad isqiimaysa weye, laakiin ma dhihi karta hebel waxaas uu yaqaana, anin waxaasan sameynaya, ama hebel waxaa weeye wuxuu ka hadlaa programmingka, suuq fiican bay leedahay, koorsooyin buu iibiyaa, anigana programmer baa noqonayaa. Ma fiican saa inaad samaysid. You have to know waxa adaa ku wanaagsan tahay. Ha ka fikirin lacag ma laga helayaa, dad badan ma kugu soo xirmaya. So stepka koowaad waxaa horta maxaa ku fiican tahay. Marka kuwana soft skillska, dadka qaar problem solving ku fiican, dadka qaar teamwork ku fiican, ayagana waxaa ka samayn kartaa brandkaaga inaad ku tiirsanaado soft skillska garanaysid. Dadka qaar ba waxay ku wanaagsan yihiin personal attributeska, laakiin dadka qaar aa creativity ku fiican oo waxaa arkaysaa iminka qof waxaa jira laga yaabaa inuu leeyahay YouTube channel ama meel buu joogaa ama Facebook page buu leeyahay ama TikTok. Waxun buu sawiraa, maanta wuu soo galayaa, waxbuu sawirayaa, ma hadlayo, kaamirada ku aadan, dad badan baa follow garaynaya. Marka kuwaasna personal attributes haddaa ku fiican tahay waa ka dhisi kartaa. Sidee baan ku ogaan kartaa waxyaabaha ku fiican tahay? Si aad u ogaatid strengthskaaga, horta marka hore adiga isqiime experiencekaagii hore, waxyaabaha projectyada iyo waxyaabaha ku wanaagsaneed aad soo qabatay, waxbarashada iskuulka maxaa ku wanaagsaneed, right now iminka maxaa ku fiican tahay. Marka reflect experienceskaaga, waxyaabihii kusoo dhaafoo kale eegi kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa dadka inaad feedback ka qaadato oo aad dadka qaar tiraaho, "Niyow, maxay kula tahay, maxaa ku wanaagsana, waxbaan ka samayn karaa?" Marka dadka kuu dhow ee adiga ee positive kuwa ku wanaagsan ee aan kula goynaynin waa wareysan kartaa. Waxaa weydiin kartaa mentorskaaga, macallimiintaada, asxaabtaada. Marka mararka qaar dadka adigu banaanka kaa jooga kaaga wanaagsan waxa adaa ku fiican tahay. Laga yaaba adigoo meel qaldan u socda inay ku dhahaan, "Niyo kaal, adigu waxaa tahay nin ku wanaagsan shaqada, kan ka hadal." Marka ayaga laftirkooda inaa wareysato way fiican tahay si brandkaaga aa u hesho waxaad ku tiirsanaato. Marka stepka taskii saddexaad samayn karta waxaa weeye in aad liis gareyso shanta wax ee aad isleedahay waa ku fiican tahay. Markaa kadibna markaa sidaa usii kala yarareyso. Taas waa stepka koowaad, waa soo ogaato waxyaabaha ku fiican tahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad ogaato waxyaabaha ku liidato si markaas ay hagaajiso. Waxyaabaha ku liidan karto waxay keenayaan markaa hadhow inay saameyn kugu yeeshaan. For example, iminka weaknesseska qaar waxaa ka mid ah adigoo ah maybe tusaalihii hore aan soo qaadano, waxaa tahay qof farsamada gacanta ku fiican, laakiin video editingka ma taqaanid. So video inuu qurux badnaado Waxay qayb ka tahay dadka kugu soo xidhmaya. Marka weaknesseska waxay keeni karaan hadhow inay dhibaato kugu noqoto. Laakiin imika haddaa kaamirad foolxun wax ku duubtid oo dadkii si fiican wax u arkin, details aanan ku qorqorin, title aada u sameynin, waxay keeni kartaa marka hadhow weaknesseska inuu saameyn ku yeesho horumarkaaga. Marka weaknesseska meelaha ku liidatan iska hagaaji, oo waxay u wanaagsan tahay marka inay horumar ku sameeyaan personal brandkaaga. Marka skill gap baa iman kara. So skill gapka waa ka haddaan ka hadlayno kale. Skill gap wuxuu noqon karaa adigoo wax ka hadlaya inaa meel aad u baahan tahay aad hoos ka tahay. Marka hadda tusaale anaa tusaale iska soo qaada skill gapska anaa lahaa waxaa ka mid ah, waxaan ka ma jeclaan jirin kaamirada inaan hor imaado. Public speakingkayga ma fiicneen. Ilaa imikadan weli waxaan ku sameynayaa improving, laakiin sida hore waa dhaamaa. Marka skill gapka muhiim buu ii ahaa aniga. Haddii maanta o dhan aan microphone un ka hadlo, wejigayga aan la arkin, waxaa laga yaabaa in badan inay hoos u dhigto personal brandkayga. Marka waa in marka tartiib tartiib aan usoo dhisaa oo marka dambe ilaa aan horumar ka sameynayo. Marka skill gapsku waxay keeni karaan qofka inuusan aqoonin, tusaale ahaan teknolojiyadda oo kale, uu ka hadlayo waxyaabo kale oo teknolojiyadda aan ahayn, laakiin teknolojiyadda u baahan yahay inuu markaa weaknesska iska hagaajiyo. Marka behavioral traits baa jira. Waxaa laga yaabaa in caajisloota oo kale tusaale ahaan, ama ay kugu adag tahay in shaqooyinka dadka u kala dirdirto, ama inaad tahay dadka wax kasta ka ballan qaada. Waxyaabahaas oo kale saameyn bay kugu yeelanaya. Maybe waqti yar baa haysataa aad brandkaaga ku dhisto, xilli baa shaqaysaa, xillina waxbaa barataa. Inta yartaa haysatid marka waa inaad la dagaalantaa waxyaabaha keeni kara waqtiga inay kaa lumiyaan. Waa inaad barataa time management oo kale si behaviorkaaga u bedesho oo waqtiga uga faa'iidaysato, kadibna brandkaaga markaa u qurxiso. Waxaa iman kara waxyaaba personal challenges, sida in ay kugu adkaato inaad isbarbar dhigto shaqada iyo shaqada qabanaysa inay kugu badan tahay, stress badan waxyaabaha inaad la kulanto. Marka ee caqabad kugu keento inaad brand dhisto, marka isku day inaad stresska iyo qaababka ula dagaalami lahayd inaad keento oo markaa weaknesska iska hagaajiso. So iminka waxyaabaha ku fiicneed oo aragtay, si brandkaaga u dhisto waxyaabaha ku liidato oo aragtay. Tan saddexaad waxaa inaad ogaato maxaad qiimeynaysaa adigu. Waxaan adigu aa qiimeynaysa ee aad xiiseynaysa inaad ka hadasho ee aad diidan tahay xataa in dadka wax ay ka sheegaan oo agtaada wax weyn ka ah maxay tahay? So waxyaabaha qofka uu aaminsan yahay, dadka qofba wax uu aaminsan yahay. Maybe adigu waxbaa kula fiican oo aad jeceshahay inaad ka hesho. So mar walbana isku day waxyaabaha aad core valueska inay noqdaan waxyaabo positive oo wanaagsan oo markaa u noqda central identity-gaaga. Marka core values waxay noqon karaan dadka qaar ba innovationka jecel iyo hal abuurka. Hal abuurku wuxuu noqon karaa xataa dadka qaar waxay jecel yihiin gabayada iyo suugaantii waxa inay ka hadlaan. So in waxaas bay qiimeeyaan. Hadday arkaan adoo af Soomaaliga si qaldan u qora, xataa way kugu xanaaqayaan. Waxay soo qaadanayaan maybe shirkad caan oo la yaqaano si qaldan wax u samaysay ka hadleen, dhaheen "Af Soomaaliga si xun bay u qortay." Dadkaas oo kale valueskoodii wey inay waxaa hagaajiyaan. Dadka qaar baa waxay jecel yihiin productivity inay ka hadlaan, ay xiiseeyaan oo iyo sida personal development loo sameeyo core valueskiisa. Marka qofkaas mar walba isaga wixii isku lifaaqaya, wuxuu ku barayaa maanta waxaan sameeyey shan buug baan akhriyay weekan, bishan waxaas baa sameeyey. Marka ninka core valueskiisa waxaa ah. Dadka qaar baa waxay ka hadlaan ayagu qofkaas wuxuu jecel yahay dad inuu caawiyo, maybe microphone uu wataa, qof xanuunsan wax kasoo duubaya. Isaga ninkaa marka hore waxaa laga yaabaa brand business muu lahayn, laakiin dadkan caawi bay ka ahayd oo core valueskiisa waxaa ku jira. Maybe qofkaas marka lacag baa loo ururinaya, qofkiina waxaa laga yaabaa inuu markaa duco ka helo Ilaahay, waxyaaba badan qofka u furfuro, followers badan uu helo. Haddaa u fiirsata iminka dadka inta badan ka hadla howlaha horumar fiican bay ka sameeyaan qofkii daacad ah oo si fiican wax u wada, because dadkan uu caawinaya isagana markaa waxbaa kaga soo noqonaya. Maybe waxaa laga yaabaa xataa inuu ku horumariyo meelaha uu tagayo, in dad kale isaga si gaar u caawiyaan qalabku isticmaalayo, like impactigiisi markaa lasii weyneeyo. Marka intaa waxyaabaha u taagan tahayna ogaato, dadka kale maxaa kaga duwanta? Marka stepka afraad oo ugu dambeeya aan u malaynaya kan, marka waxaa jirto waxa la dhaho USP, waxyaabaha dadka kale kaa duwa weytan. Maxaa dadka kale kaga duwan tahay? Waxay noqon kartaa tan strengthska aad leedahay, xirfadaha aad taqaanid, experiencekaaga iyo waxyaabihii hore usoo aragtay ee aad nolosha ka garanaysid. Waxay noqon karaan waxyaaba maybe dadka qaar baa dadka soo jiidashadooda wanaagsan tahay oo clientski, collaboratorski si fiican soo jiita. For tusaale ahaan iminka si markaa hadda wixii dhan isku soo wada koobeyna afartii qayboodba, software developer baa tahay, waxaa samayn kartaa strengthskaaga waxaa weeye maybe Python iyo JavaScript waa ku fiican tahay. Marka luqadeeni waan ku hadlaynaa iminka. Marka value qof baa wuxuu ku software developer wey. Qofka wuxuu si fiican u yaqaanaa Python iyo JavaScript, iyo sidoo kale wuxuu experience u leeyahay inuu sameeyo systemada web applicationska, iyo problem solving skillskan uu yaqaanaa. So qofkaas valueskiisa waxay noqonayaan, wuxuu qiimeeyaa qofka innovationka, in wax la soo saaro, la ikhtiraco, efficiency-kan uu ku fiican yahay iyo isku haleynta. Qofkaas waxay noqon doontaa unique qualitieskiisa. Intaan tusaale wey, inta haddaan soo sheegaan isku soo ururinaya. Qofka marka both wuxuu haystaa qualitieskiisa, waxaa kamid ah background wuxuu ka leeyahay softwareka iyo data science-ka, taasoo markaa u ogolaanaysa markaa inuu fahmi karo softwarada data driven-ka. Marka qofkaas oo kale wuxuu samaysan karaa inuu samaysto brandkiisa, inuu intaa kusoo ururiyo, inuu markaa ka hadlo data science-ka iyo waxyaabaha muhiimadda u leedahay businesska, inuu examples isticmaalo, inuu ka hadlo updateska mar walba soo baxay iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka mar walba qofkaas haddii la xasuusto, marka nichekaaga weli way wanaagsan tahay inuu unique sii noqdo, wax yaroo gaar adiga ku ah oo hebel un lagu yaqaan inay noqoto. Marka that's just example. Intaa wixii ka dambeeya waxaan u gudageli doonaa wax la dhaho online presence. So online presence kan anaga Soomaalida aan nahay, mostly waxyaabaha aan ku qiimeynayno personal brandkeena wuxuu noqon doonaa online presence. So online-ka ma laga yaqaana adiga? Online presence wuxuu kuu ogolaanaya marka inaad gaarto bulsho ka badan inta yar ee aad ku dhex nooshahay. Laakiin saameyntaada waxay noqonaysaa keliya ma noqonaysa xaafaddaa ku dhex nooshahay, waxay noqonaysaa magaalada ku nooshahay ma noqonayso, wadanka ma noqonayso, inta adduunka oo dhan bay noqonaysaa. Marka online presence-ka intaa kuu ogolaanaya. Waxayna ku siinaysaa marka inaad la xiriiri karto intaa bulsho ka badan, bulsho intaa ka race duwan. Waxaa la kulmi kartaa Carab baa la xiriiri kartaa, Afrikaan waxaa kula soo xiriiri karaa, Hindi, Chinese, adduunka oo dhan baa markaa ku xidhmaysaa. Online presence-ka ama ku fiican yahay. Marka si online presence-ka u dhisto, number one waxyaabaha ugu fiican aad isticmaali kartaa waxaa weeye social media branding. Social media brandingka marka waxaad dooran kartaa platformska ugu wacan ee aad isticmaali karto. So platformska laftirkooda waxaa laga yaabaa meelaha qaar platformska qaar inay ku fiican yihiin, platformska qaar inay ka koritaan badan yihiin kuwa kale. Marka platformska qaar kaaga baahan xataa qalab dheeraada inaad isticmaashid. Marka waa inaad doorata choose platformka saxda ah ee marka adiga kugu habboon. Haddii iminkaan kala soo socno, Facebook oo kale waxaa weeye platformka ugu fiican, wuxuuna leeyahay user base diverse ah oo kala duwan. Marka isaga wuxuu ku fiican yahay oo kale xitaa groups buu leeyahay. Waxaa heli kartaa dad da' gaara leh, waxaa heli kartaa dad meelo gaara ku nool. Sidoo kale isaga wuxuu ku siinaya xitaa kickstarting inta hor intaa cusubta, xitaa inaad lacag yar intaa ku bixiso aad bulshada aad doonaysid exactly waxaa gaari kartaa dadka waxaa ka hadla inaad markaa promotion intaa sameyso aad gaarsiiso. Marka Facebook number one kanaan dadkan kula taliya waxaa weeye inuu marka hore ay samaystaan inta hore ay cusub tahay wey. Isagana marka waxyaaba kale ku fiican waxaa ka mid ah any data walbaa samaysid waa isticmaali kartaa. Isaga reels buu leeyahay oo muuqaalada short formka oo ku isticmaali kartaa, muuqaalada waaweyn baa soo geli kartaa, qoraal baa soo geli kartaa hadaa qoraalka inta hore intaa cusub tahay, hadaa doonaysid dadka inay qoraalka ugu bartaan. Sawiraa soo gelin kartaa oo aad wax kusoo dul qori kartaa. Marka all in one way isaga. Sidoo kale LinkedIn isagana wuxuu ku fiican yahay professionalska, dadka doonaya inay dad kale la xiriiraan. Marka hadda waxaa jira dad aan followers badan lahayn haddana LinkedIn ka dhex shaqaysta oo yaqaana farsamooyinka dadka lagu gaadho. Marka it's like a whole another world way LinkedInka. Qofkii raadiya ee barta horumar fiican wuu ka samayn karaa. Laakiin iminka weliba Soomaalida oo kale hadda soo yara baranayaan. Marka business dhan baa ka samayn kartaa inaad businessyada kala shaqaysid LinkedInka iyo holiisa. Marka haddii adigu LinkedInka aad ku wanaagsan tahay oo luqadda Englishka weliba inaad taqaanid ay ku fiican tahay, isaga laftiisa social media ku anfacaya wey. YouTube isagana wuxuu u wanaagsan yahay content creatorska, dadka muuqaalada sameeya number one. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay educatorska, dadka wax dadka bara iyo qof kasta doonaya markaa inuu brandkiisa dhiso si markaa muuqaal ahaan oo videos inuu ka sameeyo. So link TikTok baa kuusoo haray. TikTok isaga waxaa weeye the best one qofkii doonaya in hore laga barto. Inaad bilowdin way fududahay, just mobilkaaga soo qaado, hore ka duub. Intee qof baa iminka Soomaali oo intaasoo milyan oo follower haysto oo mobilkooda bas isticmaala? Waxaa laga yaabaa qofka inuu xataa garanayn English sida loo qoro, aqoon badan lahayn editing aqoon, just mobilkiisa soo qaataa, wuxuu yaqaanaa filterski waxaa sida la isku saaro, just markaas halkaas uu ka bilaaba. Marka TikTokana waxaa weeye haddii aad waqti geliso oo aad si joogtaa u isticmaasho oo consistency aad ku darto, si deg deg baa u gaaraysaa. Laakiin marka waxaan arkaya qolo podcastis ka hadlaya maalin dhaweyto, waxay dhahayeen haddii maalin kasta aad TikTok wax soo geliso muddo 365 maalmood, hal sano, sanadka ku xiga ma u baahnid inaad ka walowsho inaad lacag hesho.
Marka maybe, I don't know, waxay ka hadlayaan iyaga internationally dadka TikTok Shop wax laa jiro wax ku iibiya, laakiin still aniga waxaan ku dhihi karaa lacag marka laga yimaado, haddii TikTok aad maalin walba video soo geliso 365 maalmood, waxaa noqon doontaa like top 5% ama dadka ugu badan ee followerska ugu badan haystaa ku beeri doontaa, adigu 100 iyo ka badan waa heli doontaa. Marka idan TikTok waxaa quick growth qof kale inay sameeyaan oo isticmaali karaan. Marka platformka saxdan waxaa ku dooran kartaa audience-ka adigu marka aad target garanayso. Haddii tusaale siyaasi aad tahay oo aad doonaysid caalamka inaad fariintaada gaarsiiso, Twitter baa isticmaalaysa ama X. Inta badan dadkaas baa isticmaala, English baa kusoo qoran. Haddii aad doonaysid inaad gaarto dhalinyarada, dadka yaryar ee da-doodu yar tahay, adigu dhalinyaro aad tahay, TikTok baa kugu fiican, dadkaa ku gaari kartaa. Haddii aad doonaysid qof walba inaad gaarto, Facebook baa isticmaali kartaa. I don't know Facebook mina ani bias ku ah, laakiin waxay ila tahay dadka intooda badan isticmaalaan. Sidoo kale LinkedIn hadaad doonaysid hadafkaaga uu yahay inaad ku xidhanto dad maamul ah ama dad shirkado ka shaqeeya. Laakiin iminka aniga maalin sii horeysay waxaa mar la kulmay mid qof nin ka shaqeeya shirkadaha ugu waaweyn dalka. Already markaas aragna wuxuu yidhi ku garanaya inuu LinkedIn-kaagan kaala socdaa. Like just imagine ninkii managerka shirkadda u socota hadduu ku dhaho waan ku garanayaa oo TikTok LinkedIn-kaa kaala socdaa. Laakiin waxay keenaysaa marka adigu laftirkaaga inaad more confident noqoto, marka aad yar aaminto marka inay howlaha kuu fududaan doonaan. Marka waxay ka mid tahay awoodaha uu leeyahay personal brandingka, like LinkedInka. Marka platform identify waxay ku xiran tahay targetka aad doonaysa inaad target garayso. Laakiin marka aad doonaysa dadka madaxa shirkadaha ka shaqeeya, maamulka, inay meel walba aad tagtid ay kugu arkaan, like kaas uun ka hadal, especially waxyaabaha niche-ka aad doonaysid quseeya. Marka dooro. Sidoo kale platformada markaan idiin sheegay, qasab maaha qofku inuu hal xab ku xidhnaado. Tools baa jira idiin sheegi doona xagga dambe ka isticmaali kartaan oo awood kuu siinaya markaa inaad isku manage garayn karto ilaa shan platform oo kala duwan. Like mar kasta way wanaagsan tahay inaad badiso meelaha wax soo gelinayso. Like halka video aad duubto, LinkedIn soo geli, Facebook soo geli, TikTok soo geli, YouTube soo geli, still adoo shaqadu way kaa dhacday, marka meel walba iska soo geli. Marka brandka platformka aad dooranaysiina mar kasto hal xab ha kusoo koobin oo badsan kartaa. Marka sidee baa u dooran kartaa platformka isticmaalaysid? Marka haddii aad tahay tusaale ahaan, iminka examples baan idin siinaya inta hadda idin soo sheego un kale weeye. Haddii ay tahay qof marketing consulting ah oo doonaya markaa inuu helo networking fiican, waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho Twitter si aad u hesho xataa industry insights. Inta badan Twitter anaga aad usuma isticmaalno, like waxaa is dhihi karnaa Facebook oo kale uu ku anfacaya. Haddii ay tahay qof fashion designer ah oo tusaale ahaan hablaha oo kale, hablaha dharka iibiya iyo waxyaabaha cosmeticska, waxaa u wanaagsan ayaga Instagram. So Instagram weli marna maan sheegin, isaga laftigiis waxaa weeye dadka dhalinyarada, weliba dumarka iyo dhalinyarada aad bay u isticmaalaan. Marka waxyaabahaas oo kale lagu promote gareyn karaa. Qaybta waxaan kaga hadli doonaa sidee baad marka optimizing ugu samayn kartaa social media. Sidoo kale waxaan doonaya inaan idin sheego anigu course-kayga ama barnaamijkan personal branding waxaan ku saleynayaa online-ka iyo social media. Marka inta badan social media baa ka hadlaya. Marka personal branding qaababka loo dhisan waa jirta, laakiin focuskeena inta waxaan saaran anaga social media. Marka sidee social mediahaaga optimizing ugu samayso? Waxaa u baahan tahay horta profile picture-kaaga inuu noqdo mid la tacalluqa waxyaabaha ka hadlaysid. Profile picture-kaaga inuu noqdo mid professional ah oo sawir qurux badan aad kasoo qaaday oo aad wejigaaga la arki karayo oo keligaa aad tahay, brandkaagan represent garaynaya. Marka iminka tools baa jira xitaa la isticmaali karo ku sameynayo sawir qurux badan. Marka profile picture-kaaga number one wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fiican ee keenaya dadku markaa inay kusoo follow gareeyaan. Laakiin haddii profile picture-kaaga uu yahay waxaan la fahmaynin ama sawir yaroo anshaxiisa xun yahay, ma qurux badna. Sidoo kale iska ilaali xitaa social media profile picture ina calan saaratid oo kale. Iminka inaga calaamadan xitaa waxay noqdeen calaamo oo sii kala qaybsan oo tuulo tuula loo kala haystaa calaamada iyo gobol gobol iyo xaafad xaafad. Marka waxaa arkaysaa qof dad wax usoo gudbinaya calan u saaran yahay meesha, laakiin hadhow waxay keenaysaa dadka qaar inay kusoo follow garin, xitaa ay ka xanaaqaan waxaa. Marka sawirkaaga iska saaro, sawir yaro qurux badan oo soo gashay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad samaysid headline yaroo fiican oo soo koobaya waxyaabaha adigu aad ka hadasho. Marka haddii qofka uu soo galo pagekaaga, waa in markiiba uu gartaa waxa aad tahay iyo waxa aad qiimeyso iyo waxa ka hadashid. Marka bio fiican samayso. Haddana adduunka waxaa jirta AI. AI-ga laftirkiisa maalin dhaweyto aniga maraan ka hadlayay iminka ChatGPT oo kale, waxyaabaha lagu soo darxa ka mid ah haddii ChatGPT si joogta ah u isticmaasho xitaa adigu ku baranaya. Laakiin magaan ChatGPT-ga haddaan furan ku dhaho ii sameey headline aan ugu talagalay LinkedIn inaan geliyo, laakiin wuu i garanayaa, wuxuu ii sameynayaa mid loogu talagalay LinkedIn-ka. Marka horta AI wax badan buu fududeeyey isaga, haddana tanoo kale uu kuu sameyn karaa.
Marka samayso headline ama bio yar oo adiga kaa hadlaya oo concise ah oo clear ah oo waxyaabaha aad qiimaysid cidda aad tahay soo gudbinaya. Sidoo kale about section na samayso. About section waxaa kusoo qortaa xirfadaha aad leedahay uu ka yara balaaranaya kan muxuu ahaa waxyaabaha kuu qabsoomay, muxuu ahaa professional goalska aad leedahay waxaa kusoo qoro. Sidoo kale iyadana muhiim waxaa posts inaad soo qorto. Postiyada Facebook waa soo gelin kartaa, LinkedIn waa soo gelin kartaa, xitaa waxaa samaysan kartaa blog aa adigu leedahay kusoo qorto. Marka iyadana iska wanaagsan tahay inaad taa samayso. Halkan waxaan doonayaa marka inaan la wadaago toolska aad isticmaali karto ee kaa caawinaya haddii aad tahay qof iska moderate aan teknolojiyadan aad u aqoonin, laakiinse fahmay computerka isticmaalkiisa waxyaabaha. Like number one, Canva oo kale. Anuu iminka everything Canva aan isticmaalaa. Iminka xataa slideska idinkala hadlaya Canva aan ku sameeyey. Waxaa laga yaabaa maalintii inaan shan lix design Canva inaan ku sameeyo. Hadda maalin dhowta la iisoo diray ilaa 60,000 oo design baan ku sameeyey Canva laga soo bilaabo 2022-kii ilaa hadda. Marka Canva waa very perfect tool way. Hal account haddaad ka samaysatid in badan oo isticmaali kartaa wax kastoo designer. Haddii aad designer tahay ma sheegin. Iminka dadka designerada ee meetingkeena ku jira waxaa laga yaabaa qaar badan inay ka xanaaqayaan Canva hadday maqlaan, ma jecla ayaga inay isticmaalaan. Laakiin qofka aan xirfadiisu direct la xiriirin graphic designka wuu anfacayaa. Marka ma u baahnid inaa hebelow iisoo samey design maanta o dhan tiraaho, waxa waa ku kala tuuran kartaa. Hadday noqoto thumbnail inaad samaysatid, hadday noqoto post yar inaad soo gelisid meesha. Marka isaga laftirkiisa waad baran kartaa, learning curve yar buu u baahan karaa. Haddaad doonaysa inaad sii horumarisid, YouTube-ka kale waad ka heli kartaa casharo. Sidoo kale featurada qaar aa u baahan tahay maalinta u baahato ku qori kartaa, kuwa iska update gareyn kartaa. Marka Canva waa number one tool aan kula talinaa qofka doonaya inuu content creation ka barto in markaa uu isticmaalo. Sidoo kale ani toolkan Buffer baa la isticmaalaa. Marka Buffer wuxuu kaa caawinayaa inaad u isticmaasho publishingka. For example, haddii aad leedahay dhowr social media kala duwan, TikTok, LinkedIn, Facebook, YouTube, Instagram, halka posti maanta aad soo gelinayso hal mar baa ku qoraysaa, isagaa kuu soo wada gelinaya. Xitaa waqti dheer buu ku siinaya inaad schedule ku samayn kartid. Waxyaabaha kale oo ku fiican waxaa ka mid ah dadka caqabadaha Soomaalida haysta waxaa ka mid ah monetizationka oo kale. Monetizationka imika Facebook oo kale wuxuu sameynayaa inuu kaa diido wadankaaga inaad ku dhex isticmaasho. Iminka dad badan oo ila soo xiriira oo toolkan usoo aan u recommend gareeyaa jira. For example, iminka Facebook pagekaaga ma kuu ogolaanayo Facebook inaad ku dhex isticmaasho Soomaaliya. Haddii aad ka furto wuu kaa xirayaa monetizationka. So dadku waxay sameeyaan qof bay u dhiibaan isgaranayaan familkiisa, kadib qofkaas bay u diraan muuqaalada isaga usoo geliyo. Marka waana friction baa ku jira halkaa maanta dhan qofka wax uma diri karta, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaa weydo. Dadka qaarna servers baa jira isticmaalaan oo lacag baa kaga baxda. So Buffer wuxuu kuu ogolaanayaa one time qof dibadda jooga in uu kugu xiro social mediahaaga Facebooka, kadibna markaa aad mobilkaaga intaa kasoo gasho adiga wax soo gashan karto. Through Buffer baa u dhex maraysaa marka ama computerkaaga. Marka haddii aad yara barbaarto arki kartaa, very simple to use way. Marka technique ahaan waa loo isticmaali karaa in problemkan looga gudbo. Waa great tool aniga isticmaalo. Marka intaas toolska intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii kale editingka ah, CapCut, Premiere Pro, waxyaabahaas oo isticmaali kartaan qofkii u baahan editing inuu barto, especially CapCut number one way. CapCut waa waxaan u malaynaya beri dhow inuu ka hormaraba kuwan kale, because isaga waa sida Canva oo kale, qofku ma u baahna inuu noqdo professional. Dadka professionalskana way yaryihiin, waxaa ka badan dadka userska ah. Marka qofkii rabo inuu si degdeg wax u sameeyo, CapCut perfect uu ku yahay. Marka editing oo kale haddaad doonaysa editing inaad barato, CapCut isticmaal. Isaga weliba waa multi platform, mobilkaaga kasoo gelin kartaa waxaa u baahan tahay inaad samaysid. Marka AI iyo waxyaabahaasna wuu sii shaqeeya waay. Marka talooyinka idin siinayaan waxaa ka mid ah, waxaan doonayaa waqtiguu naga sii dhacayaa in muxuu ahaa aan dhammaystiro. Number one taladaan ku siina horta dadkan audience-kaaga ah inaad barato oo aad waxyaabaha ay xiiseeyaan. Haddii waxaa soo gelisa laftirkooda feedback laga bixina, haddii maanta post aa soo geliso dadka ay dhibsadaan oo kalena waxyaabaha dib aad iskaga update gareyso. Waxyaabaha dadka ay ku weydiinayaan ee ku xun tahay ee talooyinka ku siinayaan inaad iska hagaajiso. Marka markasta waa inaa audience-kaaga taqaanaa waxa usoo post gareynaysa ay noqdaan waxyaaba markaa iyagana ay kula qaadan karaan. Marka olmo markasta ogow customerskaaga ama dadka waxa aad tahay kaa dhigay waa fanskaaga. Marka brandkaaga si uu qurux badnaado, anima ku dhahay dadka xumaan hadday kuu sheegaan samey, laakiinse markasto audience-kaaga ay ha noqdaan kuwa aa ixtiraamto oo waxyaaba ay qaadan karaan aa usoo gudbiso. Sidoo kale markasta improvement samee.
Mar kasta waxaa la lahaa waxbaa jiro qofku u horumarin karay. Adduunka qof perfect ah ma jiro. Marka isku day xirfado cusub inaad barato. Haddii tusaale ahaan aad blogger tahay oo typingkaaga uu xun yahay oo qoraalka uu ku dhawaaya, baro sida wax loo qoro. Haddii editor aad tahay, isku day inaad barato sanadkan sanadka ku xiga editingkaagana ka dhigto mid dadka ay jecel yihiin. Isku day inaad adigu laftirkaaga barato. For example, waxyaabahan aan leeyahay waxaa ka mid ah YouTubers waxaa jira waaweyn aan daawado, like iminka MKBHD nin la dhahaa jiro oo video technology reviewska waxaa sameeya. Ninkaas wuxuu u joogto malaha ilaa 20 qof baa u shaqeysa, haddana muuqaalada uu soo geliyay isagaa edit garaysta. Like kinda wuu xiiseeyaa, waxaa weeye waxyaabaha passionkiisa ay ka mid tahay. Laakiin adigu keligaa baa tahay, maybe baro editingka, qurxi. Haddii aad tahay qof ka hadla caafimaadka oo kale, isku day inaad baarto waxyaabaha qaar ee aad meelaha ku aragto dadka aan markiiba kula soo cararin. So overall time managementga hagaaji, maybe inaad waqtigaaga manage garaysto si dadka wax fiican kusoo gudbiso. So mar kasta improvement isku samee adiga, waana waxyaabaha koowaad ee qofku uu ka faa'iidi doono personal brandkaaga. Marka aragto in dad ay kugu tiirsan yihiin ee xog kaa sugayaan, waxaa u baahan taha marka inaad sii qurxiso oo dadkaa wax wanaagsan aad usoo gudbiso oo improvement aad samayso. Waayo taasna waxaa weye talada kale aan siinayo. Sidoo kale talada saddexaad aan siinayo, criticismka inaad handling ku samayso, oo markaa dhaleeceynta iyo dacwadda iyo caayda iyo aflaagadada dadka ay ku siinaya inaad u adkaysato, because tan dadka qaar saameyn weyn bay ku yeelan kartaa. Dadka qaar baa laga yaabaa in ay ku keentaba markaa inay xataa stress iyo depression ay ka qaadaan. Marka criticismka wax yar maaha. At the same time, Soomaalidu waa garanaysaan, Soomaalidu haddii wax wanaagsan aa ka hadasho maanta, maybe hal ama laba qof oo wax ka sheegaya mala weynayo. Marka way jirtaa qaabab aa u xalin kartid. Dadka qaar baa maybe kaftan oo kale dadka ku dhaafiya oo la hadla, dadka qaar baa ignore gareeya, dadka qaar baa iska delete gareeya oo block saara. Marka muhiimaddu waxaa weeye adigu inaan saameyn kugu yeelan, in aadan xanaaqin dadka aa aflagaadeynin, in aanad hadhow markaa aanad isdhehnin waxaan wax soconaya ma ahan. Maybe like 100 qof baa wax wanaagsan kuu sheegta, halka qof ee ku caaya hadday saameyn kugu yeelato, waxay keeni kartaa markaa inaadan wadi karin wax. Marka I know dad ku aflagaadeeya ma weynaysid, dad wax kaa sheega ma weynaysid. Social media Soomaalidana weliba dad dhan bay shaqadooda tahay in dadka wax ka sheegaan. Marka the only social media ana arkay oo ugu xun criticismka waa TikToka. Like TikTok aniga maba furo commentiyada lasoo qoro. Iminka waxaa laga yaabaa ilaa dhowr kun oo notification baa yaala, ma eego, because I know waxun baa laga sheegaya, dad baa iska kacaanaya, waxba ma garanaysid, saas baa tahay, aflagaado nooc walba ku jirto. Marka criticismka qaabka u handle garay kartid iska handle garay. Iskana ilaali dadka inaad aflagaadayso, inaad waxun ku tiraaho, in adiga saameyn kugu yeelato marka aad problem kale ama stress iyo depression ka qaado. Marka the way qaabka u handle garan karta adiga kugu xiranta. Marka horta wax jira weeye oo hadhow kugu imaan doona. Marka ana halkaas baan kusoo gabagabeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan, in badan baa hadlayay, waa i weydiin kartaan wixii aan ka tegay, wixii qofka gaar u rabo, diyaar baan u ahay, waan soo dhaweynaya. Marka halkaas baan kaga baxayaa.
Maasha Allah, sidaad waa mahadsan tahay. Jazaak Allah khayr aljazaa. In badan u baahnayn qof san noogu hagaa ayna social media haynan brand fiican ka samaysano. Oo ustaad, waad garanaysaa oo dalkeeni Soomaaliya oo dhan haba kala qaadan, ustaad, dhalinyarada shaqa la'aan baahsana jirta oo qofiga iga hagaajiya adeero oo waxba aada la dabagelgeli jiray. So qofkii aan family fiican haysan, shaqada meel beysoo hoose aad uu kasoo bilaabo oo iska rafaad badan uu kasoo bilaabi jiray, isagoo aqoontii leh oo dadka kale aqoontii leh aqoon ka badan leh. Sometimes caqabada u weyn oo ustaad annakan haysatay haddaan dhalinyaro nahay waxay ahayd inaanad soo bandhigi karinba, inaanan haysaninba saaxad laisku soo bandhigo shaqada. Xataa haddaad shaqo heshid, even ay yar tahay spaceka lagu siinaya oo under control aad noqonaysid. Ustaad, tan ma la dhihi karaa waatan kaga baxaynin xorriyadda ku helaynay dhalinyaro ahaan aad kunugula talin lahayd?
Haha, waa qaabka ugu fiican iminka aad uga bixi kartaan waxyaabaha problemska waddankeena ka jira iyo saameynta ay nagu leeyihiin. Waa in horta adigaas dhistaa kumaa tahay, dadkina ka dhex muuqataa way wanaagsan tahay si kasta ay uga bixi kartid. Haddii xitaa aad ka baqnaysa inaad kaamarada soo hor istaagto, post soo qor, noqo qof blogger wax qora, bulshada dhex gal, xafladaha ka dhex muuqo, ha lagu barto. Waxa aad garanayso dadka ha arkaan, CV-gaaga markasta banaanka ha yaalo. Waa tan ugu weyn iminka fursadaha adduunka xilliga kusoo kordhay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa iminka 20 sano, 30 sano ka hor inay adkeyd, ama maybe waxaa tidhaahaaba 10 sano ka hor ay adkaan jirta qofka inuu Soo bandhigo ciduu yahay. Laakiin iminka haddii aa eegtid 10-ka qof ee influencerska Soomaalida ugu waaweyn, waxay soo baxeen shanta sane u dambeysay, ka hor lama aqoonin. Marka qofkii isle waqti baa kaa tegay, xitaa chance baa haysataa. Mar kasta waqti fiican baa jira oo mustaqbalka ka gaarsiin karta. Hadeertan waxaa arkaysaa xitaa negativity marka loo eego dad waaweyn oo imika 70 jira oo imika social mediaha ka dhex hadlo oo badankood wax wanaagsan aan sheegin, dad wanaagsanna way jiraan. Marka still waqti markaa tegin, waana qaababka ugu fiican ay ka mid tahay dadka qofka uu aqoontiisa iyo xirfadiisa soo bandhigi karayo, si marka gidaarka ee lagu batay ee ah in qofka qof kale booskiisa la geliyo ama shaqooyinka qaabab noocaasa lagu qaato looga bixi karayo. Marka xitaa at least waxaad samayn kartaa inaad ka hadli kartid, aad problemskaa soo sheegi kartid. Taa xataa waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato waxa inay hoos u dhac ku yimaadaan oo qeybaha ka noqoto xalinta problemka.
Si wanaagsan. Ustaad, sidoo kale waxaa jirta fikrad qaldan oo social media laga aaminsan yahay Soomaali haddaan, maadaama dadka xunxun ku horreeyeen ama dadka aan wax bulshada anfacaya soo jeedin ay ku horreeyeen oo kuna badan yihiin. Haddii la arko qof social media doonay inuu ka samaysto profile, wax lagu oran waalidood soo wadaa marka.
Sax. Waxyaabaha laga aaminsan yahay ka mid tahay.
Mushkiladda weyn ee haysataana taasi ka mid tahay, oo maxaa la oo dadka xataa ustaad, aniga ifan xataa saddex laab waxaan ka baqan jiray berigii hore armad kooxdii dhinaca kale ahayd baa ku badane, armad xataa views badana maxaa la dhahtoolay helin. Sidaan ognahay Soomaalidan dad maaha ustaad wax aqriyo oo aqoonta raadsado, oo waa dad entertainment gebigoodba.
Sax.
Balse qolyahana maxaa ka oran lahayd ku hortaagan yahay isle marka arka janaladii kale ee waxbarashada kala janaladii kale ee dadka wacyigelin siinaya oo viewskooda yar yahay ama waxtarkooda uu ka yar yahay kuwa kale marka la barbar dhigo? Bal qolyaha saasoo kale uga baqanaysa, bal maxaad ka dhihi lahayd?
Walahi waxay ku xiran tahay consistency-kaaga iyo joogteynta. Haddii aad joogteyso oo improvement iyo horumarna aad ku samayso mar walba, oo joogteynta iyo waxaa soo gelinaysa inaad maalin walba maalin ka dambe sii qurxiso, dadka markaa meelaha kusii share garayso waqti badan horta mar kasta isku mid ma noqonayo. Dadka entertainmentiga ka hadla iyo dadka caadi waxyaabaha positiveka waxbarashada iyo waxyaabaha ka hadla mar walba isku mid ma noqonaysaan. Marka adigu dadaalkaaga un wad, mar kasta oo hadafkaaga waa gaari doontaa. Laakiin wixii qof entertainment ka hadlaya oo waxyaabaha muusiga iyo riwaayadaha waxyaabaha ka sheekeynaya, mar kasta horta dhinaca suuq weyn naga horeynaya. Marka hadafkaaga adiga haddii uu yahay inaad adigu dadka isbarto oo brand aad samaysato, dee waxaa kaa badan oo wanaagga inaad soo gudbiso oo aad joogtayso dadka, markaa ayagaa ku arki doonaa dhow. Maa ka jawaab mise waan sii dheereeya?
Waa mahadsantay ustaade. Dhalinyaro badanaa gacanta inoo soo taagaysaa, su'aalo badanaa laynoo sii qorayaa. Aan eegno qeybta su'aalaha iyo qeybta dhalinyarada inoo soo taagaysa gacmaha.
Soo daaya, soo daaya su'aalaha. Codka kaa xiran.
Cabdalle.
Walaal, mute-ka bal ka bax haddana. Mana maqlaysaa?
Ah, si
Soo dhawo, walaal.
Waa la maqlayaa soo
Khadka kaa yara culus mala, walaal.
Waa idin maqlayaa ustaadii, waa idin salaamaya labadiina. Maasha Allah, aadaan maanta dhan idinla socday barnaamijka aad falanqeynayseen, personal brandingka, waxyaalo badan aan idinka faa'iiday. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aysan bulshada waxyaalaha oo wanaaga ah, sida qofka inuu maxay ahaato personal brandingkiisa oo hadhow in the future wax kasto, haddii aadan lahayn branding fiican, way adag tahay inaad yoolal badan aad leedahay inaad aad gaartid. Marka waa personal brandingka waa waxyaalaha ugu maxaa lahay ugu muhiimsan oo qofku inuu iska dhiso oo loo baahan inay tahay, taas aaminsanahay.
Mahadsantay, walaal. Wax su-aala ustaadka mad u haysay?
Ustaadka, maxay ahaato, maxaa leeyahay, personal brandingka qofka iyada uu fiican yahay, haddana maxaa leeyahay, waxaa badanaa maxay ahaato saameyn ku yeelanayso bulshada iyo meesha uu dhaqan yahay. Qofka haddii maanta ugu talagalo inuu ii sheegay isbedel dhanka nolosha uu sameeyo, maybe waxaa laga yaabaa inay bulshadiisa ay saameyso. Tusaalahaan waddanka Soomaaliya oo kale ku nool yahay, maxaa leeyahay, Soomaaliya wixii maxaa leeyahay inay saameyso. Tusaalahaan qofkan hadda, tusaale Ilhaan Cumar, waxay ka tirsan tahay Congresska Maraykanka ka tirsan tahay. Hadda Ilhaan Cumar oo kale hadday Soomaaliya joogi lahayd maanta ay maxaa leeyahay soo marka waxyaabaha koosgareyn, I believe dadka Soomaaliyeed inay waxyaalo badan ay sameyn karaan, dhalinyarada wax baratay aqoontooda inay karaan, ay waxyaalo badan ay ku hirgelin karaan, laakiin caqabada hortaagan waxay tahay the community iyo the system of the country. Aan taas aaminsanahay bis, laakiin waxyaalo badan in la sameyn karo.
Waa Cabdalla, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aal ma inoo wadid, laakiin note-ka iyo pointiga ku dartay waa muhiim wey, waan qaadananaa kaa. Marka haddii su-aal ay jirto aad ku darayso oo deg dega, dad badan baa gacanta taagaya, waan soo dhaweynana.
Waa mahadsan tahay, Cabdalle. Waxaa asxaabta oo fara badan awgeed waxay ku baraarujinaya ardayda inay subscribe-ta u saaraan ustaadkeena Cabdiraxmaan Caseer, ilaahay khayr ha siiyo. Maxaa la dhahtooley, sidoo kale inay u saaraan Hodo Technology, subscribe-ta noo saaraan, soo follow gareeyaan social media oo dhan. Ustaadku sidoo kale wuxuu ka hadlaa casharaanta noocana ee lagu dhisaayo brandka, ee lagu dhisaayo dhalinyarada, ee lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. So ustaadka waxaa geli kartaan websitekiisa oo halkaas ka iibsan kartaan course-ka oo detail oo si fiican idiin anfacaya. Waxaana rajeynaya, insha Allah bidnillahi alkariim, ina within one year haddaad ustaadka raacdaan stepskiisa oo casharkaa ku dhigayo ee websitekiisa ku jirta, inaad guul fiican oo la taaban kara ka gaaraysaan. Waxaa idinku baraarujinayaa waqtiga oo kooban awgeed, ustaadkan waqti badan ka qaadanay.
Inay su-aasha inoo soo gaabisaan oo hore ka gashaan su-aasha. Hadda waxaan siinayaa Cabdilatiif.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo labada ustaad, Ustaad Hoodo iyo Ustaad Cabdiraxmaan Casiir, oo labadoodaba ay yihiin laba ustaad oo in badan ku xidhnaa, wax badanna ka faa'iiday. Khaasatan waxaa la yidhahdo ustaadka oo caawa nooca suuman. Waxaa la yidhahdaa aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Annagoo horey wax kaaga faa'iidnay, caawana waxaa la yidhahdaa concept tips badan oo aan u note garaysanay ayaan kaa faa'iidnay. So marka haddii su-aashayda aan u gudagalo ama topic-ga caawa laga hadlayay, ustaadii, brandka saad marka hore ku qeexday, kowdii hore waxaad ku qeexday waa marketing oo magacaagii iyo waxa la yidhaahdo identitygaagii iyo aqoontaadii iyo waxaad haysay aad suuq geynayso. Inta badanna dhalinyartu waxaa laga yaabaa skillsgii inay leedahay, skillkii xaggii ay ka xoogan tahay, laakiin xaggii brandka oo say waxa la yidhaahdo brandkooda u dhisi lahaayeen wax badan ka khaldan yihiin ama magacoodii ay u marketing gareyn lahaayeen. So waxaa sheegtay, waxaa ka mid ahaa conceptskii aad noo sheegtay qofku inuu target audiences inuu yaqaano. Qofkiina waxaa laga yaabaa target audiences iyo waxaas iyo inuusan fahansaneynba ama marketingka qofkii skill gaara khaas inuu leeyahay. So skillkii waa leeyahay, waxa la yidhaahdo waxaan ku xooganahay waa aqaanaa, waxaan ku fiicanahay waa aqaanaa, waxaan soo gudbin lahaa waa aqaanaa, laakiin waxaanan aqoon istiraatiijiyadii aan usoo gudbin lahaa oo waxaa rabaa istiraatiijiyad inaad marto sida hadda aad sheegtay, target audience-gaaga inaad taqaano oo kale. Qof waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu brandkiisa dhisto, balse laga yaabaa contentska oo ama qoraalka markaas oo ratingkiisa inuusanba waxa la yidhaahdo saxnayn, haddana uu rabo inuu dadkii wax usoo gudbiyo. So isagaa laga yaabo inaysan wax la yidhaahdo aqoon darri ka ahayn, laakiin siday dadkii u faa'iidee isagiina weli wax ka khaldayn. So marka waxaan rabaa su-aasheeda haddaan si toos oo abaaro, ustaadii, khayr badan Allah ku siiya, istiraatiijiyad aad dhihi karto qofkaas dhalinyarta ah maanta hadduu raaco oo waxaa la yidhaahdo uu socialka kusoo galo ama brandkiisa uu raaco, uu ka guul gaari karaa ama waxa la yidhaahdo isbeddel buu ku dareemi karaa. Ustaad, ma jirtaa oo manala wadaagi kartaa? Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, Cabdilatiif, waa mahadsan tahay marka hore su-aashaana weydiisay. Sidaan u fahmay su-aashaada waxaa weeye qofka siduu target audience-kiisa u heli karaa, soo maaha?
Haa macalin, istiraatiijiyad fiican uu heli karo oo dee target audience-gii qofku waxa la yidhaha cidduu target garaynayo, matalo kale meelahay ku sugan yihiin, dee waxyaalo badanaa qofkii looga baahan yahay inuu concepts ka haysto ila wixii marketing waaye suuqgeyn uu sameynaya. Marka waxa la yidhaahdo bal macalin inaad xoogaa dulmar yar noo samayso ama istiraatiijiyad yar oo.
Walaahi talada ugu fiican aan siina waxaa weeye horta waxyaabaha adigu aa ku fiican tahay inaad ka hadasho uun. Sida marka hore aan slideska aan ku sheegay, stepska koowaad qofku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu soo ogaado wey. Marka haddii aad ka hadasho waxyaabaha ku fiican tahay, target audience-ka iyaga kusoo doonanayo. Marka dadka adigu ma raadinaysidba. Iminka haddii aad ka hadasho caafimaadka oo kale, dadka ardayda caafimaadka dhigata kusoo raadinaya, qof kastoo xiiseeya caafimaadka inuu wax ka ogaada kusoo weydiin kusoo raadinayo. Haddii aad ka hadasho maybe technologiyada oo kale, qof kasta oo fieldka ku dhex jira oo doonaya inuu markaa wax ka faa'iidaysto, automatically isagaa kuu imaanaya. Marka target audience-kaaga waxaa ku heli kartaa inaad soo gudbiso waxa adigu aa xiiseynayso. Marka way jirtaa buugaag aa aqrin kartaan. Iminka anigu buug waxaa jira wanaagsan oo la dhaho Jab Jab Right Hook oo hadda ka hore mar aan akhristo oo igu dhiirigeliya inaan ka hadlo waxyaabaha social media. Marka nin waxaa qora Gary la yirahdo, youtuber isagana oo magac adag la Gary something baa la yirahdaa. Marka buuggiisaas oo kale wuxuu kaaga hadlayaa in dadka marka hore aad isbarto oo aad ka hadasho waxyaabaha ku fiican tahay oo tools waxyaabaha u fiican aad usoo gudbiso ee meelaha ka heli karaan resources. Markastaa saa u wado u wado, dadka iyagoo filter ahay ku imaanayaan.
Qofkii markaa aan ku doonaynin isaga iska kaa dhaafo, laakiin adduunka waxa Soomaalida ku nool oo dhan adigu wax uma wada sheegi kartid, mogtahay? Marka inta dhowrka xabaaratid, waxa adigu xiiseynaysa markaa ka heshid, like inta adiga ku doonaysa waxaaga kula xiiseynaysa iyagaa kusoo doonanaya. Marka istaraatiijiyadda ugu fiican aan ku siin karo waxaa weeye in aad waxa aad ku wanaagsantaa soo gudbiso, dadka aad siiso meelay ka heli karaan waxyaabaha dheeraadkooda, hadday noqoto toolskii la isticmaali lahaa, hadday noqoto aqoontii, buugaagtii, resourceska meelay ka heli karaan la wadaagto. Maanta o dhan qofka haddaa u sheeg sheegta xitaa teknolojiyadda ma xiiseynayo. Mararka qaar waa inaad siista meelay wax ka heli karaan, si qofka uu arkay inuu wax dheeraada kaa faa'iidayo. Intaa waxaa kasii dambeeyana in adigu aad improvement isku samayso oo qofkii aad isku dayday in wax intaa ka dheeraa soo barato, research soo samaysid, waxyaaba dheeraada la wadaagtid. Marka the best strategy aan isiin karo waa taa. Soo waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay si joogta uga hadal, isku day inaad improvement badan sameyso, dadkana markaa aad la wadaagto resource dheeraada isticmaali karaan. Intaa haddii aad ku wado oo consistencyna ku darto oo maalin walba aad joogtayso oo aad wado wado, adaa arki doona marka adoo growth fiican sameeyo, dad badan oo target audience noocaas inay kugu soo biiraan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, ustaad. Ustaad Hoodana waa mahad celinayaa sida ay mar walba dhalinyarta fursadda u siinaysa ee waxa la yidhaahdo dadka aqoonta leh ay ugu hoosta garanaysa inay aqoontooda u faa'iideeyaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamay labadiina, waa mahadsantihiin.
Waan kaa qaadnay, madaga mudan.
Ustaadeen, dhalinyarta gacanta ay soo badan tahay, waqtiguna uu yaryahay, su-aalana chattingka laynoogu soo diray. Su-aalaha chattingka haddaan laba ustaad inoo akriyo. Wiil Cali Ibraahim la yidhaahdo oo asxaabteena ay ku jirta Zoomka ayaa wuxuu soo qoray: "Pythonka ayaan rabaa inaan bilaabo, maxaa talaada siin lahayd?"
Python ma programming language-ka?
Ha.
Python baa tiri? Haa, no, programmerskeena caqabada ugu weyn haysata waxaa weeye
Programming languagekaas aan baran lahaa buu yidhahdeen, doonay inaan barto, tala iga sii.
Hadda ka horna waan ka hadlay, jawaabteeda waxay noqon doontaa controversy, dad baa igu qabsan doona. Qaabka ugu fiican wax u baran kartid waxaa weeye inaadan wax baran. Dhibaatada iminkan haysato waxaa ka mid a qofkii maanta o dhan wax buu baranaya, course wuxuu qaadanaya 10 saacadood soconaya, meel buu wax ka baranayaa, coursekii buu dhammeynaya, mid kale uu baranaya. Waana qofka waxyaabaha waxay ka mid tahay niyad jabka kurida. Marka haddaad doonaysid inaad Python barato, isku day inaad geliso waqtiga ugu yar ee aad ku baranayso, isku day inaad geliso cabsida ugu yar, inaadan dad wax weydiinin, inaadan dhihin "Sidee loo bartaa? Maxaa iga dhiman? Maxaan u baahanahay? Computerkayga ma igu filan yahay?" Waxaas oo dhan waxay keenayaan friction iyo inay kaasii fogeeyaan barashadii xirfadda. Marka qaabka ugu fiican aad ku baran karto waxaa weeye inaad head first aad madax madax u gasho oo wixii aad markiiba ka shaqaysiiso oo aad isku dayda wax bil ka yar inaad course intaa qaadato, barato, adigoo waxbarashadii wada inaad dhinac ka samayso program, isku dayda inaad noqoto developer. Aad maskaxdaada like waxaa jira nin buuggan la yidhaha Atomic Habits, waxaa ku jirta aragti ah qofku ma qasab maaha in aad inuu buug akhriyo maalin walbo. Inaad waxaa wanaagsan laakiin inaad dabeecadda inaad noqoto reader, qof wax akhriya. Qasab maaha inaad 100 buug akhrisid, adoo hal buug akhriya reader noqon kartaa. Marka iska daaya aragtida ah qofki inuu wax barto. So waxbarashada problemka waxaa jira wax la tutorial hell. Dhalinyarada mostly tutorial halkaasay ku jiraan, waxbarashada loopkaasay ku dhex jiraan iyagana. Marka loopkana ma ka bixi kartid, kalsooni daruu kugu sii ridaya. Waxaa uga bixi kartaa keliya inaad wixii isticmaashid, inaad ku shaqeyso, at least internship raadi, dad la shaqeey, wax uun sameey. Adigu waxaa is aaminsiisaa inaad samayn kartid software dhammaystiran. Marka talada ugu fiican aan ku siin waxaa weeye yaree waxbarashada, badi ee tijaabada. Anuu berigii jaamacadda dhigan jiray waxaan samayn jiray, maanta cashar yar hadduu macalinkayga dhigo, waxaa laga yaabaa ilaa habeenkii ilaa galabtii oo dhan inaan calculator sameeyo, ee casharkii sii badiyo. Beri macalinka marka usoo noqdo isagoo iga yaabo arkaa aniga wixii aan semesterka dhigan rab dhan baa galabta soo barato i dhahay jira. Marka muhiimaddu waa intaa waxaan isticmaal programka nin adiga kula mid aad sameeyey, isaga muu baranin, maskaxdiisu ka keena mogtahay. Marka isku day inaad softwares badan samaysid, exercise badan samaysid, challenges qaadatid oo aad calculator sameey. Maanta haddii lagu baro integerska, isku day inaad calculator samaysid, wax isku daray, wax kala jaraya, wax ku dardarto. Marka iska yareeya intaad wax baran kartaan, yareeya.
Waxbarashadu ha yaraato ee ha badato practice-ka. Dadka qaar imika waxaa jira developers waaweyn oo haddii internetka laga xiraan software samayn karin mugta, oo u baahan maanta dhan Google inay wax weydiiyaan, oo haddana lagu leeyahay waxaa weeye injineero waaweyn. I know iminka injineerada ugu waaweyn shirkadaha waddanka ka shaqeeya ama caalamka, haddii la dhaho internet la'aan software qor, ma qori karaan, laakiin aqoontooda ma dhamaystirna. No one, ma jiro qof baran kara programming oo dhihi kara waan bartay, waan isticmaal, waan sameynaya. Marka taladeeda ugu weyn tahay, waan ku dheeraaday. Haddaad doonaysa inaad developer noqoto, Python, JavaScript, waxay noqotaba, yaree waxbarashada, practice-ka badi. Course ka badan 3 saacadood ha qaadanin. Koorsooyinkan 10-ka saac iyo dhowr iyo tobanka saac la qaadanayo dadka way sii niyad. Majority 90% ma jiro qof course 6 saac soconaya dhameeyey. Dhammaantood waxay kaga harayaan meelaha hoose. Qofkiina wuxuu noqonayaa inuu ka niyad jabo. Marka halkaas baan uga baxaya su-aasha.
Waa mahadsantay ustaade. Waqtiga oo yar awgii waxaan rajeynaya inaan qofkii u dambeeyey siiyo ama asxaabteena inaan hadalka siino qofkii u dambeeyey. Ustaade, sidoo kale dhammaantiin intaynaan idiin furin waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo ustaadkeena Cabdiraxmaan Caseer websitekiisa gala. Intani in ka badanba motivation waa ka heleysaan iyo web iyo course-ka inaad iibsataan personal brandinga oo istaraatiijiyadii tools badan idinka saacidaya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Caseer websitekiisa, YouTube channelkiisa u subscribe garay ustaadka iyo Kahooda Technologyba. Waxaan rajeynaya inaan kusoo gabagabeeyo Maxamed Cabdullaahi Abshir. Soo dhow walaal. Wiilka inaan u ogolaano hadalka.
Su'aalaha inagoo soo qora dhahanaa la qaatay malaha oo markaas aan halka ka akhrisano.
Si fiican ustaade, chattingka aad waa u xidhan yahay kan questionska mooyaane. Arday wuu diidayba wiilkaa inuu furo. Let me check qof kale aan check garay inuu furo. Cabdal Abtidoon oo waxaan malaynaya inuu diidayo inaan ka saaro panelka. Waa idin diiday. Let me see inuu u ogolaaday wiilkaas. Waa idin diidaya. Waxaan malaynaya waqtigii ay Zoomka aad u dhaaftay. Ustaad, su-aasha kusoo gabagabayno su-aalaha inoo qoran. Wuxuu yidhaahday ardaygaas Yuusuf baa la yidhaahdaa: "Ustaad, waxay haysta wax kastoon bilaabo ma dhameeyo. Markaas sidee baan waxaan u joogteeyaa?"
Haa, sax, waan arkayaa. Ma bilaabaa jawaabta?
Haa ustaad, inoo bilow.
Waayo, waa mahadsan tahay Yuusuf. Horta waxyaabaha inta badan way nagu badan yihiin dadka inay wax bilaabaan ay dhexda kaga tagaan. Horta maaha problem keligaa ku haysta, dadku intooda badan u haystaa taa joogteyn la'aanta. In badan waan ka hadla. Horta consistency-kan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka wax kasta uu bilaabo uu ku gaari karayo. I know haddii waxa adduunka ugu boring-sanaa bilowdid oo laakiin aad maalin walba sameyso, horumar baa ka gaaraysaa wax ay noqdaan, laakiin joogteynka muhiim wey. Marka cagsigeedana, marka qofka hadduusan joogteyn lahayn nolosha horumar ma ka gaaray. Maanta kan baa bilaabaysaa, beri mid kalaa bilaabaysaa, ma saa dambe mid waa ka tegaysaa. Marka horta caqabadaas waa caqabad iska jira dadka inta badan ku dhacda. Marka ani talada ugu fiican aan ku siinaya waxaa weeye horta marka hore inaad Ilaahay tala saarato oo aad isweydiiso horta waxaan muhiimad intee leeg bay agteeda ka leeyihiin. Waa inaad ogtaa why aa waxaan u sameynaysid. Marka why-ga garato, what-ka waa iska imaan doontaa. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabaha keenaya in waxa aad bilowda aad iska daysid in agtaada ay muhiimad saas u sii ay ka lahayn. Marka haddii aad garato waxaan muhiimadda ay kuu leeyihiin, ma dhaafi doontid. I know. Marka isku day waxa inaad eegto bal horta saameyn intee leeg bay naftaada ku leeyihiin. Haddii ay agtaada ka yihiin wax maalayacni ah, marka iskaba daa, wax ka wanaagsan bilaaw. Laakiin haddii aad ogtahay waxaan inay wax muhiim adig ku yihiin oo intaa why-ga ogaato, kadibna waxaan kugula sii talin lahaa markaa qorshe inaad u samaysid oo aad sii kala jejebiso, deadline u samayso, maalin walba waxaa qaban lahayd aad ka diyaarsato. Mararka qaar Adigoo why-ga garanaya, waxaa laga yaabaa shaqada inay wax weyn kula noqoto, procrastination uu kugu dhaco, kasii cabsato oo iska daysa marka dambe. Marka isku day waxaan inaad kala jejebiso, qorshe u samayso, maalinba inaad qabato, kadibna markaa insha Allah Ilaahay uu kugu guulay. Marka talada ugu fiican aan ku siinayna waxaa weeye horta sababta waxaana u sameynaysid inaad soo ogaataa wanaagsan, si markaa aadan ugu quusan.
Waa mahadsantahay, ustaad. Waxaan joognaa guntiga gabagabadii barnaamijkeenii ee waxbarashada iyo tiknolojiyadda ugu magac darnay ee Hooda Technology ka baxay. Maanta waxaa guest noo ahaa ustaadkeena weyn Cabdiraxmaan Caseer. Waxaan ustaad, jazaaka Allah khayr jasaa intaad na siisay motivation iyo maxaa radhat dhiirigelin nagu siisay. Ustaad, waxaan maraynaa intii u dambeysay barnaamijkeena. Ustaad, maxaad nagaga sii tegi lahayd?
Waxaan kaga sii tagayaa dadaalka in halka kasii wadaan oo cabsida iska daysaan oo aad brandkiina ka shaqeysaan insha Allah. Weliba ardaydoo kale, inta ardayda taa ardayga inta ardaynimada ku jirtid bilaaw inaad sii dhisto, dadka aad sii barto, waxaana aad baranaysid aad kusii dadaasho inaad horumar sii gaarsiiso. Brandkaaga mar walba dhismihiisana wuxuu ku xiran yahay waqtigaaga geliso. Hal maalin, laba maalin waxaa ku dhisi kartid maaha. The earlier aad bilowdo, the better aad noqon doontid. Marka right now waxaan kula talinayaa caawa inaad LinkedIn samaysataan haddaadan lahayn Facebook page. I think qof kastoo naga mida qofa Facebook lahayn ma jiro. Facebookkaaga soo geli caawa, dadka asxaabtaada iyo familykaaga ku bilaab inaad u sheegto. Marka xagga kasii bilaab. Marka there's no the best waqtiga ugu fiicnaa bilaabi kartid 2 sano kor uu ahaa. Waqtiga labaad ee ugu fiican oo caawa inaad bilowdaan. I hope inaad insha Allah ku dhiiran doontaan. Ilaahay idinla garab galo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Hooda Technology oo barnaamijka noo soo qabanqaabisay. Ayada laftirkeeda websitekeeda haddaad tagtiin, koorsooyin wanaagsan baa ka heli kartaan oo anigu aanan bixin xitaa oo iga sii waaweyn. Marka iska diiwaan geliya qofkii doonaya. Marka dad badan waxaa jira soo weydiiya halkeen ka bilaabi karaa web developmentka iyo waxyaabaha. Waa koorsooyin oo ka heli kartaan. Aad ma u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkaas baan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, waa mahadsan tahay. Dhammaan dhalinyarada waan mahad celinayaa. Waxaynu ka heleysaan websiteka ustaadka Caseer, Cabdiraxmaan Caseer. Videogan oo ahaa live aan ka ahayn YouTube-keena ayaan gelinaya qeybta descriptionka. Sidoo kale channelka ustaadka waan soo gelinaa, subscribe-ta u saara asxaabta insha Allah. Waxay leeyahay intaan ku kulmayno eventigan eventii kaloo ku xigta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.